Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo galay xero markaasi ay leeyihiin ciidamada Kenya, Axmed Madoobe oo hanjabaad culus hawada soo mariyey, si lamida dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr diyaaradood oo ciidan ah mar kale u dirtay gobolkaasi Gedo, xaaladda oo weli kacsan, si lamid ah ciidamo markaasi gobolka Gedo ku sugnaa oo Jubbaland ka tirsan oo iyana soo ruqaansaday. Haddaba xaaladda degmada Beled Xaawo iyo iminkadan aan kula hadlayo halka ay wax marayaan ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago. Ee soo dhawow, ee laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale, subscribe dheh oo nagu soo biir. NSTV ayaad naga daawanaysaa mar kale iyo xaqiiqda rasmiga ah ee dagaalka gobolka Gedo. Soo dhawaada. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haddaba xaaladda guud ee dagaalka ama qalalaasyaha ka soconaya gobolka Gedo, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saaka ilaa iyo xalay saqdi dhexe waxa ay diyaarado ku daabushay helikabtaro ah ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo la geeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana la doonayo in mar kale ay dagaalka dib ugu laabtaan oo ay dirar xooggan halkaa ku dhex marto iyaga iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaar garow ayay wadaan ciidamadaasi. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay dooneysaa in mar kale degmada Beled Xaawo laga faramaroojiyo ciidamada Axmed Madoobe ee halkaasi shalay la wareegay. Cabdirashiid Janan oo soo hadlayna waxa uu hanjabaad culus u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uuna ku tilmaamay eedeysanayo in uu doonayo in uu gacanta ku dhigo dowladda federaalk Soomaaliya. Ajandaheeda ayuu wadaa Cabdirashiid Janan, islamarkaana uu doonayaa in gobolka Gedo iyo guud ahaan qeybo ka mid ah Jubbaland inay gacanta lagu dhigo. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee xilligan kusoo aadisay dagaalka gobolka Gedo, isaga oo gobolkaasi uu wajahayo abaaro iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo bulshada deegaanadaasi iyo degmooyinkaasba ay wajahayeen dhowrkii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka madaxweynaha Soomaaliya joogo? Maxaase muhiim ka dhigay in gobolkaasi xilliyada markaasi kala guurka ah dagaalkiisa kusoo aadiya? Laba ayaan u kala qaadi doonaa. Tan koowaadi waa in gobolkaasi uu yahay gobol baylah ah, dadka kasoo jeedana ay yihiin dad siyaasadda inta ugu badan markaasi siyaasiyiinta ugu badan iyo dadka ugu magaca weyn ee dalkan soo maray ay kasoo jeedaan. Dhibka ugu weyn ee degmadaasi Gedaha ay qabtana waa in maamulka Jubbaland oo ay ka tirsan tahay in aysan dadkeedu ogoleen, oo dadku degmadaasi Jubbaland muddo dhowr iyo toban sano ayay ka tirsan yihiin, sidaas oo ay tahayna dhaliil xooggan iyo markaasi waxa ay ka qabaan konseyn xoog leh. Waxayna ku dhaliilaan in maamulkaasi Jubbaland wax saameyna aysan ku lahayn ama aysan caawintii ugu baahnayd aysan ka helin. Haddaba maxaa dagaalka xilligan kusoo aadiyey? Xilligu waa kala guur, dalkuna waxa uu aadayaa 2026 bishii shanaad. Waxaa ku eg xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna dalka aadayaa doorasho. Gobolkaasi Gedo dowladdii Farmaajo si weyn ayay ula dirirtay, inkastoo marka dambe lagaga awood roonaaday xildhibaanada deegaanadaasi, oo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku qabtay gobolkaasi Gedo, waxaana ku guuleystay Axmed Madoobe oo helay awoodda ra-iisul wasaaraha. Ma u muuqataa markan in Axmed Madoobe uu mar kale Xasan Sheekh kaga guuleysan doono gobolka Gedo? Saansaan ayaa sheegaysa in gobolka Gedo ay tahay marin muhiim ah iyo meel uu Axmed Madoobe aada awood ugu leeyahay, waxaana la leeyahay isaga ayaa kaga guuleysan kara Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isticmaalaya kaarka qabiilka ee beesha Daaro, isla mar ahaantaana Xasan Sheekh Maxamuud uu u hubinayo kaarka qabiilka ee beesha Hawiye ee kusoo jeedo, iyo isla markaana in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay nabaro siyaasadeed oo magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid a dhulalkeedii uu markaasi saamileydiisa ama dadka siyaasad ahaan isaga taageersan ay burbur xooggan ka geysteen, si lamidana dadka ay barakiciyeen, in gobolkaasi loogaga awood roonaan doono, ama in ra-iisul wasaare Xamse iyo Fartaag oo deegaankaasi kasoo jeedana aysan bulshada deegaanka ku qancin waayeen in Xasan Sheekh Maxamuud la taageero, in mashaariic kala duwan oo halkaasi laga fuliyo.
Buundadii degmadaasi ee burburtay dib loo dhiso, dadka shaqo abuur loo sameeyo. Dowladdu intaana ma sameyn. Tanina waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya marnaba aysan ku guuleysan doonin gacan ku haynta gobolka Gedo. Waa sida ay markaasi leeyihiin dad badan oo khubaro ah oo aan la xiriirnay. Haddaba aad ayuu u kacsan yahay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saacad walba iyo daqiiqad walbana dagaal ayaa dib uga qarxi kara. Labada dhinac isku buruuris ayay wadaan. Gurmadyo kala duwan ayaa soo kala gaaraya. Weli laguma guuleysan in degmadaasi qola ay gacanta ku dhigto, balse xilli walba waxaad maqli kartaa dagaalka gobolka Gedo ama gaar ahaan degmada Beled Xaawo dib ayuu u qarxay. Dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe ayay eed u dirtay, si lamida Jubbaland dowladda federaalk ayay eed u direen. Janan isna waxa uu eed u diray Jubbaland. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee kasoo baxa. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadana si xogihii ugu dambeeyey iyo xaqiiqooyinka aan kugu soo gudbino. Mahadsanid.